يؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen faallada iyo falanqaynta siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo kulmaya sida qorshaha uu yahay, qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonnaa qulqulka magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda ay magaalada Muqdisho ay isugu imaanayaan. Haddaba annagu waxaan hore idinkugu sheegnay sababta Rooble dacwadda loogu furay. Maxkamadaa loo soo taagaa loo yidhi, dhuluu dhacay loo yidhi, sarkaal macnihii sidii gantaal oo kale uu badda uu isugu soo tuuray badweynta warbaahinta taliyaha badda. Ujeeddada laga leeyahay horay baan idinkugu sheegnay. Waxay ahayd Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonayay shir inuu qabto oo heshiiskii 17-ka Sebtembar la leeyahay ayaa lagu saxayaa, kaasoo fursad u siinaya maamul goboleedyada marka laga reebo midowda musharaxiinta oo aan qalin lahayn si uu uga qayb geliyo isaga oo doonaya. Ayay natiijadu noqotay 27-ka shirkaasi daydkiisuu ahaa in lagu baajiyo guddi deg dega loo dhisay baaritaan, isla markaana hanti dadweynuu boobay deg dega la yidhi. Hanti dadweyne ma boobay? Haa, wuu boobay, caddaynaa laga keenay. Laakiin Farmaajoba isagu ma daahir baa? Mar horaan sheegay, siyaasiga Hawiye wax yar ayuu ku ceeboobaa, laakiin midka Daarood ma arkaysid, dalkana kala bar uu dhacaya. Saasay ku kala duwan yihiin labadaba. Rooble hadduu corrupted yahay, Farmaajo corruption hay-addan uu sameeyey marka laga reebo nadiif miyaa? Maya. Meelaha uu wax ku dhaco waxaa weeye waa indirect, sida kontaraadyada ayuu wax ku dhacaa. Kontaraadyada shirkadaha la siiyo, weliba haddii uu mandate helo way ugu daranta, mana arkaysid balaayiinuu dhacaya. Marka annagu waxaan idiin sheegnay Ra'iisul Wasaare Rooble dacwadda Waxaa weeye, waxaa looga hortegayey heshiiska 17-ka Sebtembar oo uu doonayey waxbaa lagu saxayaa, midooda musharaxiintana iyo ururada bulshada ha ka soo qayb galaano. Albaab ay gargaraaci jireen midooda musharaxiinta mar aan dhoweyn heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2, 3 hana lagu daro ilaa iyo Muqdishow dakayl uu kula kulmaayey Rooble uu lahaa, niman yahow, adinku qalin ma haysaan, maamul goboleedyada ayaa awoodda iskale, waa tii u lahaa. Waxaa lagu baajinayey dacwaddaasi iyo buuqaasi iyo dagaalkan kooxda Nabad iyo Nolol. Daroogada ay cabto inaad ii sheegtaan aan u baahanahay, waa kuu sheega aniga. Daroogada ay cabbaan hala ii raadiyo. Weli ilaa hadda nin Soomaaliya oo iga jawaabay nimankaas daroogo noocaasay cabbaan. Adduunka cocaine baa jira, xashiishad baa jirta, koollo way jirtaa, ma arkayse, macnihii waa la yaqaanaa, qamri waa uu jiraa noocyadiis kala duwan, laakiin ilaa hadda muruge iyo macluul daroogada ay isticmaalaan aniga ma garanayo. Mafia aqoon la waayo. Mar kalean kugu celinaya, Damujadiidna isbaaraystayaal jaahiliinay ahaayeen oo macawiista kaa furanaya adoo waddada maraya, hooyada dhaloydii dhalayda dhabta ilmaha ku sida, 2,000 oo shilin ilmaha caana ugu raadinaysaa, macnihii iska dhigdhexay. Marka natiijadii way soo baxday. Shirkii ninka la yidhaahdo Rooble ma dhaqan galay? Maxaa lagu sameeyey? Qashqashaad, fawdo, awoodoo laga qaaday, meel la fariisiiyey, isagiyaaba naftiisa u yaabay in la turaantureeyo. Kii Farmaajo uu sheegayna waa kaa Axmed Madoobe uu soo degay, Deni uu joogo, oo Qoorqoor uu soo degay, oo Guudlaawe uu soo degay, isla markaana Lafta Gareen isaguna la rajaynayo. Maxaan idiin sheegnay marka shirkaasi? Macnihii Farmaajo iyo Mursal Scola Bulisiya xafladdii hadal ay ka jeediyeen yaa xasuusta? Sababti annagu 17-kii Sebtembar waa ka digaynaa in laga leexdo, marna lagama leexan karo. Haddii laga leexdo maxaa imaanaya? Awalba heshiiska sanadaa u dhin, sanaduu ahaa, maalmaa u dhiman, ninkii shaqada loo wakiishay waa cunaynaa bay ahayd. International community xalanay fadhiisteen, natiijada iyagoon sheegin life aan soo fadhiisanay iyagoo fadhiya, natiijada waan idiin soo sii sheegnay waxay ku dhammaan doonto. Waxay dhihi doonaan heshiiska 17-ka Sebtembar ha lagu wada dhaqmo, doorashada ha la wado, qofna gooni uma dhaleecayn doonaan. Saasaan idiin sheegnay. Kuwii Rooble taageersanna si cad uma dhihi karaan nan garataa ayaa macnihii ku imaanaysa, li'annahu nimankan Rooble macnihii waxay dhaheen waa baarisaa ku socota, qodob bay ka hortagaayeen si international community kuwa taageeri karana banaan intay soo istaagaan aanay dhihi karin. Kii dhahana macnihii qawaaniinta caalamiga ay qabato nan garataa lagu dhufto sidii haysan. Khatar waaye, mafia waaye. I tell you this one, I tell you. Rooble markii ugu dambaysay ciidamada way u diideen inuu albaabkiisi ka gala xafiiska. Waa tii Qadar Guuleed ka ergeeyey ciidamada ay ku dhaheen, saaxiib, ilaa i lagaaga talinaayo adigu hadda wixii candhasaab ah iyo kastuumooyin kaa yaala xafiiska soo qaado, kadibna fadhi, xafiiska ma tegi kartay mar dambe ilaa iyo amar dambe uu soo baxo. Maxaa socday saacadihii ugu dambeeyey iyo habeenadii ugu dambeeyey? In Farmaajo iyo Rooble loo kala dab qaado. Qadar Guuleed maadaama uu ka dalbaday dhexdhexaadin, Rooble uu yidhi na dhexdhexaadi, in ergadii la ballaariyo, odayaal Hawiye inay baxaan, Farmaajo u tagaan iyagoo macnihii wakiil ka ah Rooble, Farmaajona uu isu soo taago. No, anigu dhul dad ma dhicin, hanti dadweyne ma dhicin, haddii la igu helo waa in la igu qaadaa. Waxaan ballan ku galnay in hantida dadweynaha aan nabadgelino. Ra'iisul wasaarahay aniga isma haysano, laakiin sharcigaa inoo dhexeeya, sharcigana waa inuu shaqeeya sarrayntiisii. Doorashaa loo dhiibay sida uu dhahayo waay. Farmaajo kuma farafaraynin, markhaati bay leedahay. Doorashadiina macnihi waajibkiisuu gudan waayey, anuu bannaankaasaan ka joogaa. Maamul goboleedyadii baa ka soo cabaaday, doorashadii dhaqaajin waayey, hawl aan hawlihiisa ahayn buu ku mashquulay. Sidaa awgeed isaga iyo qaanuunka dawliga ah hays arkaano. Waa tii aan idiin sheegay qoraal ahaan. Ugu dambayntii Xalay waa lagu noqday, iyadoo ciidamaduna kala dabqaadidda ay ku jirto oo mar walba macnihii ay sheegeen in qalalaaso aan la oggolaan karin qofna, oo qof walba sharciga uu wax ku raadsado. Rooblena ay gooni ula hadleen oo ay dhaheen afka ka hadal, macnihii shir jaraa'id qabo, waxaa rabtid sheeg, soco, gal, cun, cab, laakiin xabad hala rido ma dhihi kartid Rooblow, qabiilow kaca ma dhihi kartid inay ku dheheen aan idiin sheegno. Ma yidhi Rooble hal marna kacaay madaxtooyada? Madaxweynihii hore waa uu yidhi, laakiin ninkaasi madaxweyne hore waaye, xabada ha looga saaro Villa Soomaaliya ma ku dhacay? No. Doorashada waa wadaynaa, doorashada waa wadaynaa. Kuwa Villa Soomaaliya jooga iyagana doorashada waa wadaynaa, doorashada waa wadaynaa. Sasaxaani isku soo wada duub. Sida aan idiin sheegnay weeye, shirkii Rooble uu magacaabay uu ku doonayey in doorashadan dadban ay ka baqeen kuwa midowda musharaxiinta, ay u arkeen Ilaahay baa og cidda soo baxaysa. Waxaa dhici karaysa sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii intuu hotel ku shiriyey xildhibaanadii uu soo qortay 195 ay u dhaarteen inay codka siinayaan, haddana maalintii doorashada marka la galay Farmaajo soo baxay bay dhici kartaa. Waxaan bani aadan waaye, qofkan soo qoro ama soo sidaa rabti ha ahaato, adoo si kasta usoo qortay bay kugu boodi karaan. Farmaajo inuu soo noqonayo, inuu soo noqonaynin, Allahu aclam. Waxa waa dad bani aadan waaye oo cod dhiibaya, way isbedeli karaan si kastoo ay ku taageersan yihiin ama aad u soo qorato. Tii bay ka baqeen midooda musharaxiinta, waxay dhaheen ninkan wuu soo noqonayaa. Cabsidaa iyagoo qaba, waa tan Cumar Cabdirashiid iyo ay u yeerteen, waa tii extension la tijaabiyey, waa tii dhan walba la riixriixay, la isku siixsiixay. Ugu dambayntii 17-kii Sebtembar si wax looga bedelo, midooda musharaxiinta ay booska usoo fadhiistaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waxaan rabnaa in nalaga qayb geliyo, inaan qayb ka noqonno, way tuugtamayeen, ayaan doonaynaa macnihii xalka inaan macnihii heshiiska qayb ka ahaano, wax lagu saxaayo. Tii uu Rooble riixayey taa unbaa laad lagu dhufanayay, waana lagu dhuftay. Ugu dambayn Farmaajo, Rooble wuxuu ku tuugtamay ergada uu dirsaday in shaqadiisii loo fasaxo, shaqadaydii bes ha la ii fasaxo, sida Sheekh Shariif markuu soo degay uu sheegay shaqadiisii ha loo daayo ra'iisul wasaaraha. Okay, Farmaajo wuxuu yidhi shaqadiisa miyaa loo fasaxayaa? Haa, shuruud 2 bilood ha ku soo gebagabeeya doorashada, 2 months ha ku soo gebagabeeya doorashada. Anigu doorashada awooddeeda ma lihi, doorashada awooddeeda maamul goboleedyada ayaa iskale. Haddii Rooble wax kale aanu farafaraynaynin, doorashadaasaa loo igmaday, doorashadaasaan wada saxiixnay, heshiiskii 17-ka Sebtembar hadduusan dhinacna uusan ka maraynin, Rooble shaqadiisii doorashada waan usii daynayaa. Awalba awoodda maamul goboleedyada lahaa, kormeer keliyuu ku lahaa. 2 bilood hadduu kusoo gebagabaynayo, sidaa macnihii aad wakiil ka tihiin, ready. Waa tan taliyaha ciidamada booliiska, ninka Dhulbahante ee Xajaar ay leeyihiin, maanta uu hadlay, uu yidhi hawshii ugu weynayd ciidamow annagu dhexdhexaadaan nahay, amniga wixii khatar ku ah inaan ilaalino waay, siyaasadda inaan ku milanno ma ahan. Wixii macnihii hawshii ugu weynayd waa soo gudannay, u kala dabqaadidda Farmaajo iyo Rooble ula jeedaa. Hawsha labaadna inta dhiman waa dhammaystiraynaa, waynoo guul bay noogu soo dhammaanaysaa. Hadal u eg waa tan uu ka sheegay magaalada Muqdisho maantay. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhihi kara idhaha. Fasiraadda ereygaasi waa maxay? Hawshii ugu weyneyd waan soo dhammayn oo Rooble in ma arkaysa anigaa la iga amar qaadana uu yidhi, oo xoog inuu xafiiskiis ku galo, waxaasoo dhan waa dejinay. Warqaddii macnihii Farmaajo way shaqaysay, xafiiskii waa geynay, waa ka soo kacaynay, gurigiisaan ku haynay. Okay, wada hadal in uu u furmo waan dhex galnay, waan waanta meel fiican bay maraysaa, qodobaa macnihii lagu heshiiyey, hadda inta dhimanna way noo dhammaystirmaysaa, waa lays afgartay. Sidaas ayay ciidamadana maantay ku geeyeen Rooble xafiiskiisii oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo labaduba ah laba nin oo Raxweyna u dhashay qowmiyadda Mayland. Waa sababtaan ciwaan uga dhiganay Rooble iyo Farmaajo way ishor fadhiisanayaan. Ma ogi saacadda, maalinta, laakiin way ishor fadhiisanayaan.
Rooblena shaqadiisuu wadan doonaa iyada oo muddo uu ku shaqaynayo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Rooble haddii shaqada loo oggolaado hadda oo sidaa lagu dhammeeyo, maadaama awooddii doorashada markii isaga loo dhiibay saaxiibadiisii mucaaradka intay kula taliyeen Farmaajo lugo ay dhaheen, iyadoo 40% keliya awoodda doorashada ay haystaan maamul goboleedyada, macnihii 60% uu u dhammaystiray, 100% doorashada awooddeeda maamul goboleedyada ay leeyihiin, sideebaa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo weliba markay Farmaajo iyo isagu isku dhacaan ra'iisul wasaaraha ka odayeyn jiray, wakhti gelin jiray, xildhibaanada ugu badan meesha ay ka soo baxayaana Baydhabo ay tahay, sideebaa hadhow macnihii weji fiican uga heli karaa? Macnihii tan Farmaajo isaga marka la dhammeeyo, Rooble hadhowdii shaqadaada wada haddii la dhaho, soo kuma qasbana in jilbaha uu ka qabsado maamul goboleedyadii, haddana uu tuugtuugo mid walba? Ilan Denina ma jecla markii awoodda u dhiibay, kuma aqaan waa tii u lahaa daraa dan baa u sheegtay Deni inuu yidhaahdo Roobland la safanaya, laakiin Deni iyo Rooblena horey isugu dhaceen, saaxiib awoodda waa nagu soo wareejisay, waxba kaagama baahnin buu yidhi. Haddaba Baydhabo waxay si cad u leedahay hadda Lafta Gareen, iyadoo guddigii, ilaan guddiga waa fiid iyo siid, guddigan waa uu ka baxsan yahay macnihii Farmaajo iyo Rooble. Maamul goboleedyadii awoodda loo dhiibay baa la yidhi guddiga adinka keena xallinta khilaafaadka, waa isku dhaf gobollada oo dhan waay. Kii macnihii Rooble uu yidhi waan kala diray, ya macnihii nimankan ay taagan yihiin tiimkan ee Farmaajo ee maamul goboleedyada, iyadoo guddiga sidiisi aan laga soo dhigin, raalligaraynna aanuna siinin ra'iisul wasaaraha, la shaqayn mayno, hor fadhiisan mayno, gogolna la imaan mayno. Rooble xaggee buu ka mari doonaa taasi? Isagii Farmaajo waxba isku maystaan, wayba heshiiyeen, xagga dhig. Laakiin maamul goboleedyadii oo macnihii awalba awoodda gacanta loo geliyey, uu isagu u geliyey, isagoo keligii taliya Farmaajo ku xumaynaayo, ay kula taliyeen midooda musharaxiinta. Haddaba hadda now haddii Rooble uu ku fashilmay macnihii 17-ka Sebtembar inuu 27-ka bisha shir qabto, la isu keena dadka midooda musharaxiinta, ururada bulshada, macnihii laga soo qayb geliyo, macnihii 17 Sebtembar dhinac kale loo raro hadduu doonayay, guddiyaa la kala diray iyo qasqas uu sameeyey, tii hadday shaqayn weyday, guddigaasi macnihii uu diray ay ka caroodeen maamul goboleedyada macnihii awoodda iskale doorashada, berri say ula shaqaynayaan, say u wada shaqaynayaan? Soo lagama yaabo in isagoo inta taagan hawshiisii macnihii hawshoodu ay iska wataan? Ilaan hadda waxay taagan yihiin Rooble annagu kormeer keliyo nagu lahaa, doorashada awooddeeda annagaa le, kormeerid bes, shaqada sidaan u wadno inuu fiirsado, mushaahidiinulkiraam inuu ahaado, laakiin doorasho aan qabannay inuu dhaleeceeyo iyo waa sidaa iyo kursigaas ha la joojiyo isaga ma leh, isaga kormeero waay bes, awoodda annagaa haysana. Haddaba marka Rooble taasna way sugaysaa. Godka ugu culus marka uu ka baxo godkan Villa Soomaaliya, kan ugu culus waxaa weeye 251-da dhiman marka lasoo dooran doono. This is the point. Marka dhexda ku jirow ay dheelsiinayaan qolyahan Villa Soomaaliya Rooble, waa markaasi waa ku fasaxnay, shaqadaada qabso, muddadaasaan ku siinay, kusoo gebagabee baa la yidhi. Guddigii wuu shaqaynayaa wuu yidhi, wax dhiba ma jiruu yidhi, sideeda loo socdo, wuuma maslaxayba. Ilan maamul goboleedyada waa in la iska ilaaliyaa. Nimanka midooda musharaxiinta xataa markay dhaleecayn samaynayaan, maamul goboleedyada ma dhaleeceeyaan inta badan, kuwa ay ka soo horjeedeen kuwa kaleba, sababtay tahay hambalyo inay dhahaan ay ku qasban yihiin xildhibaanada soo bixi doona, nin walba wejigaa iska xumaynin waay, ilan iyagu weji male. Marka sidaa awgeed hadhowdii marka shaqadaada wada marka la yidhaahdana Muddadii 2da bilood loo qabto oo international iyo internally la ogeysiiyo, xisaabta ku imaan doontaa waxaa weeye Rooble in isaga iyo maamul goboleedyada dagaalkooda hadda uu bilowdo. Muxuu ka qaban karaa marka isagii maamul goboleed hadday isdagaalaan? Waxay dhihi doonaan guddigiina ma taaban kartid, xallinta khilaafaadka lama taabtaan waayo, shaqadan annagu qabanayna ma beenin kartid, because annaga gobol jiraan nahay, qalinlayaal baan nahay. Markaasaa kuwii ciilka u qaba Rooble, macaa Deni ku dar, ilaan Deni maa Rooble ogol, macaa Deni ku dar, dhulkay la tumaayaan. Marka dhulka way ku dheeldheelayaan, isagoo inta taagan ay waxay rabaan samaynayaan. Villa Soomaaliyana waxay dhehe annaga hadde bannaankan ka joognaa, alla hey ka alla ooday ka Yaasiin, saasay dhahayaan. Faadama fuusta weyn, naagtii Siyaad Bar markii loo heesaayey, way feera weyneede, mehii fadhiisato ma kakacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin, allahay ka alla ooday ka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku roone, subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hoy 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 hoy, heya magaaley baahaney. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa hadhow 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 alla hay ka allah ay dhahayaan Villa Soomaaliya oday ka Yaasiin. Maamul goboleedyadii ay geysteen Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Hirshabeelle na way soo shitaarayaan kutaakaas. Liiskii Villa Soomaaliya ay gudbisayana xagga ka socda ogow. Rooble marka dhex ku jirow, mataqaanaa banooni marka la dheelaayo dhex ku jirow, dhex ku jirow way dheelsiinayaan. Villa Soomaaliya afka hadduu ku taagi maayo, non toccarmi uu dhaha Talyaaniga, non toccarmi, aniga hay taabanin. Talyaaniga weligaa ma ku noolaatay? Non toccarmi haddaa isku xanaaqdaan, aniga hay taaban, non toccarmi ay dhahayaan Villa Soomaaliya. Maamul goboleedyadana wallaahi bilaahi tallaahi, Rooble hadda inuu iscasilaa u ron. Hadduu iscasilo ayaa u roonaan ku dhahay midda ay ku dhigi doonaan. Ilaan waxaa la yidhi yaxaas hadduu afka kula waayo saynta, yaxaas hadduu afka kula waayo, af weynu leeyahy, hadduu kula waayo sayntuu kugu garaacaya bay bay. Villa Soomaaliya noocaas waay, waana sababtii ay u gumaaday Galmudug, waa sababtii macnihi yaa Xanaan ya Manaan ya Salmaan macnihii meesha looga qaxiyey waayo, luubaantii Turkiga loogu furay. Waa sababta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, hogaamiyaha Mayland, looga soo afduubay magaalada Baydhabo 13-kii Desembar 2018-ka, kaaraha Itoobiyana loogu baabi'iyey ummadda Mayland. Waa sababta macnihii Hirshabelle Guudlaawe loo geeyey oo Cosoble iyo Waare meesha looga qaaday. Warka inuu ku dhacaa waa sababta luubaantii Maraykanka loogu shiday Siciid Cabdullaahi Deni oo odayaashii intuu isugu geeyey Boosaaso, Cumar Cabdirashiid markuu arkay inuu ku dhex jiro uu uga soo cararay, uu usoo gooyey. Waayo magdhowgii baa lagaa rabaa baa laleeyahay. Fa calayk magdhowgii wixii inta ku dhintay, guryihii, masaajidadii baaba'ay kulli. Ilaan hadda Boosaaso waxaa fadhiya xataa odayaal macnihii gaari waa ka soo lugeeyey baa jooga, wax maqan ma leh. Wixii aan kuu goyno waa ku qasban tahay aa la yidhi. Haddaa isi sii waashida degaan ku dhahayna annaga dan nooma tiiday, wax maqan male. Puntland wixii deganaa dhas uu soo gooyey Cumar Cabdirashiid intuu hor fadhiisan lahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Turkigan aadayaa uu yidhi, ma ogi hadda Turkiga inuu joogo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo Rooble raalli garayn uuna siiyo. Hadda ma fahmaysaa?
Heestaa ku ciyaarin. Waxaad dhahdaa, maxaan dhahaa? Alla gabadhii doonayaan ay gasaara cafiif. Okay, marka isku soo wada duub. Horta ma arkaysa meeshaasi diglo maa lahaa, diglo ayaa qasan. Mayga wuxuu dhaha murkad aa qasan, ha wax dhib badanaa qasan. Farmaajo iyo Rooble saasoy tahayna Maraykanka wuu la soo hadlay, waad ogtihiin. Rooble wuu la soo hadlay, Farmaajona wuu la soo hadlay. Maxay ku dhaheen? 17 Sebtembar ma laga leexan karo. Farmaajo adiguna ogolow ninkan inuu shaqadiisa guto. Rooblena waxay ku dhaheen, Rooble dhegayso adiga, Farmaajo annagaa la hadlayna, ma maqlaysaa? Adiga doorasha lagu xil saaray, maxaa amni iyo howlahaasi ku geliyey? Doorashadaada qabso adiga. Abaabow marka warkiisa ma la diidi karaa? Ilaan ciidamada Soomaaliya jooga tababarka waxaa siiya Turki, mushaarkoodana waxaa dhiiba 90% America, oo Soomaaliya dhaqaale ay soo saarato kalluunkeeda iyo cashuurteeda waxaa weeye laguma biilo ciidamada. Marka reer galbeedka waa qasab in Soomaalida dal ha joogto ama dibadda ha joogto, macnihii ay dabadhilif u tahay kulligeed, mucaarad iyo muxaafid baan horaan u sheegi jiray, sooshaal ay ku wada jiraan. Laakiin Maraykanka dowladdu maadaama ay federaal tahay, qawaaniinteeda sida kuwa caalamiga ay u shaqaynayaan, hadda isagu ma dhahaya sidaa iyo sidaa wa ila wa ila sameeya, sidaa adduunka uma shaqeeyo. Marka taana qaybay ka tahay in ma arkayse Turkiga wuu tababaraa, laakiin Turkiga waa carruurta Maraykanka. Aniga waa kuu sheegay, gaashubuurta NATO ciidanka labaad ee ugu badan Turki baa leh, kan koobaadna. Marka Turkina wuu tababaraa, Maraykanna wuxuu dhiibayaa lacagta, ismana ogola. Yaan laguu sheegin waxaas. Isku soo wada duub. Marka Rooble ma maqlaysaa baa la yidhi. Haa, adiga doorashadan muddo kooban ku qabo oo mandate leh, mashquulkan ciidan iyo taliyo iyo howlahaas xagga iska dhig, adiga xagga iska dhig. Adiga waxaan kaa rabnaa 17 September waxa ma laga bedeli kara saaxib? 100 hadday isu timaadana no, annaga kaasaan aqoonsannahay, UN-ka kaasaa yaal, adduunyada kaasaa yaal, kaasaa noo daraf garaysan oo muddo laga soo shaqaynayay. No back, hal qodob ma laga bedeli karo. Marka meeshaasi waxaa ku dhintay rajadii ahayd in 17-ka Sebtembar heshiiskii ahaa oo macnihii midowda musharaxiinta ay doonayeen bal in macnihii intoo dib loo furo, gogol la dhigo, maamul goboleedyada lasoo xaadiriyo, Farmaajo lasoo xaadiriyo, Rooble lasoo xaadiriyo, ee macnihii lasoo xaadiriyo odayaal Soomaaliyeed dad lagu sheegay 135-tii Xasan Sheikh hadda kor uu samaystay qabiilada Soomaaliya. Sidoo kale lasoo xaadiriyo wax la yidhahdo bulsho rayid oo macnihii diyaarsan oo meesha ka hadla oo macnihii ra'yigooday dhiibanayaan, bulshada Soomaaliyeed bay matalayaan la dhahayo, Mursal uu fadhiyo, dadkoo dhan intaanay hadlin bulshadaas rayidka la yidhaahdo adduunka loo tuso meeshaasay wax ka qaldayn, iyagaa noo sheegi doona. Markaasi macnihii ay dhahaan ray ururin waxaa la helay in doorashadan 17-ka Sebtembar sidaa loo bedelo, fursadna loo siiyo kuwa mucaaradka ah oo gobol ahaana qof walba gobolkiisi iyo qabiilkiisi Soomaalinimo wax ku qaatay, wax dheeriyana gooni u raba. Taasi ayaa meesha ka baxday. Marka waxaan oo dhan dagaalkan tirada badan oo macnihii dacwaddan la furaayo, waxaan oo dhan Star War uu ahaa Rooble in 17-ka Sebtembar qalloocinta uu rabo inuu qalloociyo, marnaba inuusan qalloocin. Wuu og yahay haddii Villa Soomaaliya doorashadan ay gasho in ay ku guulaysan karto, isagay saaxiibadiisa way og yihiin, Allahu aclam. Laakiin haddii uu soo noqdo kan hadda jooga keligii taliyaha Farmaajona, wuxuu garanayaa in isaga ra'iisul wasaare uusan helaynin. Isaga marka in la iska daba jiitamo danbay u ahayd, because no chance, chance kale ma jiro. War iyo dhammaan. Marka shirkii Roobna ma furmaayaa? Shirkii Roobma goormuu ahaa? Shirka Rooble Iyo shir la'aanba. War waxaan ku dhahay Farmaajo iyo Rooble waa loo kala dab qaaday. Rooble wuxuu yidhi shaqadaydii ha la ii oggolaado, shaqadaydaan ku ekaanaya. Ciidamada iyo odayaal baa u kala dab qaadayaan ku dhahay. Farmaajo iyo Rooblena way ishor fadhiisanayaan. Muhiimadda macnihii waxaan ka abbaaraynaa, hadday ishor fadhiistaan, Rooble maxaa loo fasaxayaa shaqadiisu? Shaqadiisu maxay ahayd? Doorashada inuu daandaheeyo. Okay, daandahaynta doorashada haddii loo fasaxo, doorashada awooddeeda waxaa iska leh maamul goboleedyada uu gacanta u geliyey. Ha yeeshe ee maamul goboleedyadii qaar baa u caraysan. Haddii Farmaajo uu dhaho hawshaada wado, muddadaasi aana kuu qabtay doorashada kusoo dhammee, maamul goboleedyadii uu wejiga iska xumeeyey, uu warka ka diiday oo qaarkood u caraysan oo leh guddigii sidiisa waa inuu ahaadaa. Yaa macnihii adigu kormeere keliya waa inaad ku ekaataa taagnaa bay hawshu kala dhexaysaa hadhowdii. Ciyaartana meeshaasay ka bilaabanaysaa, iyadoo 17 September dhinacna aan looga jeesan karin, ama ha la shiro ama yaan la shirin. Haddaba goolkayga waxaa weeye, Rooble ma looga adkaaday mise loogama adkaanin mar haddii uu doonayay 17-ka Sebtembar inuu wax ka bedelo, isla markaana midowda musharaxiinta iyo mucaaradka macnihii uu doonayay in go'aan ku yeeshaan doorashada Soomaaliya, macnihii tii laga baajiyey, macnihii ma looga adkaaday macnihii gameka? This is my question. Ilan awel iyadoon dhulku nabad uu yahay unbaa daqiiqada la isku kacay, markay gacmaha la iska xidhaayey, sarkaalkan gantaalka isu soo tuuraayey, waxaasoo dhan waxay daba joogtay. Waa kuu sii sheegay aniga, waxaan ku dhahay Rooble 17-ka Sebtembar inuu wax ka bedeluu doonayaa, saaxiibadiisii uu go'aan siiyo, mucaaradka bannaanka joogo oo Xasan Sheekh afkiis ka sheegtay annagu waxaan rabnaa in shir la qabto oo ma arkayse macnihii wax doorashadana laga qayb geliyo oo go'aan aan ku yeelano. Taa ayuu riixayay. Tiina haddii la yidhi shaqadaada waa lagu fasaxaya, wax kale shaqa kuma lihid, ma looga adkaaday mise loogama adkaanin? Sidayse u wada shaqayn doonaan isaga iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Deni iyo Axmed Madoobe? Say u wada shaqayn doonaan 251-da dhiman, iyadoo awoodda maamul goboleedyada gacanta ay ku hayaan? This is macnihi point. Wax kalaa ku wareegin. Dagaalka bilowgiisaan life kuugu sheegay aniga, 17 September wax ma la taaban karo. Waa tii iskoolla bulisiya ay kala hayeen, waxbay dareensanaayeen. Isla markiina habeennimo waa lagu soo qixiyey baasha. Waaya, qodobkaasi waan ka gudbayaa. Isla waxaan u gudbayaa marka hadal uu yidhi Rooble. Rooble wuxuu yidhi ciidamada iyo dhammaan laamaha dowladda waa inay aniga iga amar qaataan. Daraad markii uu caraysnaa warqaddii xaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhiibay, afgembi maya, doorasho haa, macnihii uu jaraynayay. Su'aalaan rabaa marka, waxaan rabaa dadka Soomaalida ah, siiba Hawiye, Daarood, hal qodob inaan baraan rabaa. Waxaad moodaa dadkan sharciga ma yaqaanaan miya? Ma iska yeelyeelaan? Ma ka dhabba? Waxaa la yidhi Farmaajo Villa Soomaaliya ka baxo, ra'iisul wasaaraha ayaa dalka macnihii madaxweyne ka ah. Tii way dhacdayba. Hadday taasi dhacdo, constitutionka, dastuurka dalka, sida annaga aan u dhaqanno, haddii madaxweynaha uu dhoofo ama madaxweynaha uu iscasilo ama uu geeriyoodo, yaa dalka madaxweyne ka ah? Ma ra'iisal wasaaraha? Ma wasiirka gaashaandhigga? Ma wasiirka macnihii arrimaha gudaha, kan amniga, mise guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa macnihii madaxweyne ka noqonaya dalka? Macnihii waxaan rabnaa sharciga inaan fiirino. Tonight Farmaajo tii Rabbi baa u timaaday, ka soo qaad. Macnihii dalka ma Maxamed Xuseen Rooblaa madaxweyne ka noqonaya mise waxaa madaxweyne ka noqonaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ah? Annaga ma iscaruuraynaynaa? Fiiri, ra'iisal wasaaraha laanta fulintuu joogaa. Ma la doortaa ra'iisal wasaaraha? Annaga sharcigeennaan baranaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma la doortaa mise waa lasoo xushaa? Sheega dee. Lama doortee, waa la soo xushaa. Sidii gabar oo kale ayaa loo soo xushaa ra'iisul wasaaraha. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka lama xushee, waa la doortaa. Madaxweynahana ma la xushaa mise waa la doortaa? Lama xushee, waa la soo doortaa. Shacabkaa doorta, shacabkana waxaa u taagan baarlamaanka. Marka waa sababta keenaysa madaxweynaha 184 cod ayaa lagu doortaa. Haddii sharci loo helo oo macnihii dalka dembi ka galana, 184 cod baa lagu ridaa madaxweynaha. La kadaalika guddoomiyaha baarlamaanka 184 cod baa lagu doortaa shacabka Soomaaliyeed codkooda, waxaana lagu ridaa marka uu qalad galo, 184 cod baa lagu ridaa. Waxaa isku awood ah doorashada oo isku si loo soo doortaa Soomaaliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka isku power waaye. Madaxweynaha wuxuu dheer yahay keliya in loo dhiibay macnihii ammaanadii dalka iyo amniga, taliyaha guud ee ciidamada inuu yahay, sharci ilaaliyuu yahay. Laakiin ra'iisal wasaaruhu baarlamanka intuu yimaado ma doorto. Sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka loo doorto, ra'iisal wasaaraha looma doorto. Ra'iisal wasaaraha nin la soo doortay ayaa soo xusha. Qodobkaas inaan ogaano waay. Raxweyn inaan barnaan rabnaa. Macnihii jagada guddoomiyaha baarlamaanka ma sahlana, laakiin qofkeedaan loo dhiibin. Qofkeeda haddii loo dhiibo oo ka shaqaysiin kara, awood idinma dhinna. Madaxweyne besaa idin dhiman inaad noqotaan. Ra'iisal wasaare marka la soo xusho, nin la doortay, madaxweynaha waa la doortay, nin la doortay baa isaga soo xusha oo caashaqa. Siifiye badan baa loo geeyaa, kanaan caashaqay buu dhahayaa, shaqaale ii noqon kara. Baarlamanku horgeynaya, wuxuu dhahayaa: "Baarlamanow, ninkan shaqaalaan u arkay fiican, adinkana ila qaata inuu noo shaqeeyo." Meeqaa marka ila qaata marka uu yidhahdo, meeqaa macnihii lagu shaqaalaysiin karaa? 139 cod. Haddii la ridi maagana 7 daqiiqo, 139 cod. Marka guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu doortaa 184 cod. Ra'iisal wasaarahana lama doortee, waa nin la doortay baa soo xusha. Kalsoonidana waxaa lagu siiyaa 139. Imise farqigaa udhexeeya? Nin Farmaajo ma dooran karo guddoomiye baarlamaan, ma keensan karo. Doorashadaba madaxweynaha intaan la dooran, guddoomiyaha baarlamankaa la doortaa, dalka shacabka ay doortaan. Okay, horta awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sidaasay kala tahay. Madaxweynaha waa la doortay, ra'iisul wasaarahana madaxweynihii ummadda dooratay baa soo xushay, dadka ka soo dhex xushay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaarahana saasay kala yihiin. Marka sidaa awgeed ma sinna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin kala shaqay leeyihiin oo isku hal ah. For that instance, dadka dhahaya Farmaajo hadduu meesha banneeyo Rooble madaxweyne ka ah, dee unukaale waayo taasi, macnihii sharculqaabaad waayo. Rooble awoodda labaad ma ahan, ra'iisul wasaaruhu waa awoodda saddexaad. Awoodda labaad waa guddoomiyaha baarlamaanka waayo. That's why 8-dii February intaan la gaarin ay la kulmaayeen Hawiyaha, macnihii siyaasiyiintooda, Maxamed Mursal Turkiga ay ku shukaaminayeen sanadka hore, ay dhahayeen: "Walaalow, macnihii haddii 8-da February la gaaro, adiga madaxweyne inaad tahay ku dhawaaq. Farmaajo macnihii hadduu ka baxo 2 sano oo kaamila, annagaa ku garab taagan, Raxaweyn madaxweyney ahaanaysaa." Laakiin beentooday ahayd inay ku saaraan 30 beri kadibna ay buraanburkii u qaadaan bay doonayeen. Markuu Farmaajo boorsadiisa qaato ay dhahaan: "Eelaayow, eelaygu dhalay, doorasho 30 beri gudahooda ku qabo, kareem u ismari welinji," inay dhahaan bay doonayeen. Waay Aadan Madoobe markii macnihii Cabdullaahi Yuusuf uu tegey dalkay, ma ra'iisul wasaaraha madaxweyne ka noqday mise guddoomiyaha baarlamaanka? Isagaa shirka Jabuuti geeyey, isagaa madaxweynaha. Maxamed Siyaad Barre ayaa la dil, waxaan dhihi lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa 15-kii Oktoobar waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood.
Ee gobolka Sool oo markaasi ilaa iyo Burco ilaa iyo afkaa Garowa ahayd. Markii la dilay, dalka yaa madaxweyne ka noqday? Sheekh Mukhtaar oo Raxaweyna. Mise waa isku diidanna? Isagaa u suuro geliyey markay Majeerteenku Muuse Boqori ay dhaheen, "Bahashaan Sheekh Mukhtaarow waa dumaal, iska soo wareeji, nagu soo wareeji, annaga Majeerteen ah, annagaa na laga dilay, annagaa iskale." Markay dhaheen, Sheekh Mukhtaar waa tan isuga uu yidhi, milatarigu u yeeray. Xilligaas haddii dumaalnimo lagu siin lahaa Majeerteen, dee dalka dagaal buu geli lahaa. Ha qarannimada ma dumaalnime? Dadka hubkeeda ay soo guran lahaayeen, waa la islayn lahaa. Laakiin milatariga ayaa markaasi waxaa la yidhi xal loo arkay, iyaga ha badbaadiyaan dalka. Sidii uu Sheekh Mukhtaar oo madaxweyne ah Cabdirashiid dabadii uu ugu dhiibay 21-kii Oktoobarna habeennimo uu u qabsaday Maxamed Siyaad Barre dalka, sidaasuu ku qabsaday. Xilligaasi guddoomiyaha baarlamanka macnihii muxuu u qaban waayey? Nin kale macnihii nin aan guddoomiyaha baarlamanka ahayn muxuu u qaban waayey kursiga? Marka sharciga inaan baranno waayo. Dadka dhahaya Maxamed Mursa, waxaan dhihi lahaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne ka ah dalka oo guddoomiyaha baarlamanka oo nool ma laga boodaya hadday dhacdaba? Oo hadda Farmaajo caawa hadduu geeriyoodo, ma Rooble madaxweyne dalka ka noqonaya mise Mursal oo guddoomiyaha baarlamanka ah? Waayahaye, haddii Farmaajo uu safro ama uu geeriyoodo, dalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Mursal, say ku dhici kartaa marka in Rooble uu madaxweyne noqdo Mursal oo taagan? Marka sharculqaabaad waaye. In this point sharculqaabaad waaye. Macnihii sharciga caadiga ah marka loo dhaqmaayo, Rooblaa madaxweyne ah, Rooblaa madaxweyne ah, macnihii isagaa macnihii war Farmaajo hadduu villadaasi ka baxo maantay, Rooble ma noqon kara madaxweyne. Waxaa automatic madaxweynimada ay ku wareegaysaa guddoomiyaha baarlamaanka. This you have to put in your mind. Tan maskaxdaada waa inaad gelisaa. Xitaa haddii Villa Soomaaliya orod aa ku geshid, hadda madaxweyne kama tid adiga, ilan dalka dowladaa ka dhisan. Waa dadaale, waa orde, xabadaa ride, waa baaba'e. Adoo villadii dhex taagan ayaa la leeyahay Mursal baa madaxweyne haddana, adoo dhintay, baaba'ay, rafaaday internationally, internally. Marka unukaale ma shaqaynayso. Ani marka qodobkaasaan rabay inaan baraarujiyo. Xamar waa la isugu yimaaday. Star War ayaana macnihi la dheelay. Star War ayaana la dheelay. Waxaa weeye markii ugu dambaysayna waxaa weeye waa la iswiiteeyey. De midowda musharaxiinta sida maamul goboleedyada oo kale in ay go'aanka doorashada ay u yeeshaan, heshiiska 17-ka Sebtembar wax laga bedelo, iyagu maqsadkooda intaasuu ahaa. Tiina waa lagu guul daraystay. Marka cidda guulaysatay markaasi adaa og in this point. Marka Farmaajo iyo Rooblana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda way wada fadhiisanayaan, arrintoodana waa la dhameeyey. Rooblana wuxuu yidhi shaqadeyda besa la ii daayo, meel kale ma farafaraynayo. Milatariguu sidaa ku yidhi, wuxuu sidaa ku yidhi odayaashii oo macnihii Hawiye waa loo kala dab qaaday. Doorashada aniguba awal bannaankaa ka jooguu yidhi keligii taliya Farmaajo, haddana waa ka joogaya, laakiin heshiiska 17-ka Sebtembar dhinac kama mari karaayo, ha caddeeyo, doorashadana 2 bilood gudaheeda ha ku dhammaystiro. Maraykankana markay la soo hadleen waxay ku dhaheen macnihii Farmaajo markay dhaheen ninkan shaqadiisa u fasax, doorashadan rabnaa annaga in la dhammaystiro, wuxuu ku yidhi ninkan wax kale inuusan farafaraynaynin, ma arkayse, doorashadan uu muddo kooban uu ku dhammaystiro macnihii ayaan doonaynaa. Sidiina ma arkaysa way isla qaateen labadoodana, waa la canaantay Maraykanka. Rooblana waxaa lagu canaantay inuusan dagaal iyo fawdo samayn karin, Farmaajona waxaa lagu canaantay inuusan fawdo iyo dagaal samayn karin. Midda kale ee macnihii taageerada Maraykankaan rabaa inaan ogaado. Taageerada Maraykanka, askarta socotaa Turkiga uu tababarayo Gorgor iyo hadduu Turki tababaro, lacagtana waxaa dhiiba 90% American. Qodobkaasi waa fahmnay, war lagama diidi kara isaga. Wa imaa waxaan rabnaa Rooble iyo macnihii Farmaajo Amerikaanka say isku yihiin? America maxay rabtaa? Maraykan isagu wuxuu doonayaa iyo reer Yurub qof u sujuuday doonayaan. Badda dhiib, dhirac, waxaas dhiib, dhirac, rac. Hadda ma fahmaysaa? Labadaba waa corrupted. Farmaajona waa corrupted, musuq maasuq low. Rooblena waxaa weeye corrupted baahane, laakiin dooradu xaar way cuntaa, aftirtirashay isdheer tahay, way kala rooyihiin. Macnihii Farmaajo wixiisii wuu cunayaa, indirectly u cunaya, ma arkaysid adiga. Aaday u cunaayeen China iyo heshiisyadan lala galay, kalluunkan la goranayo, wax waaweyn ay qaataan, laakiin ma arkaysid. Laakiin bannaanka ummadda waxay tusaayaan dowladnimo xoogoo somehow, macnihii wadaniyad iyo qabay tusaayaan, weji ka duwan kii Damu Jadiid. Rooblaa kuu soo haray iyo tiimkan macnihii Damu Jadiid iyo isku dar, ilan Rooble Damu Jadiidu ka mid ah. Iyagu macnihii gudaafad iyo qashinqub ay ku ceeboobayaan. Hadda boos nus boos ay ku ceeboobayaan, iyaga qashinqub ay ku ceeboobayaan. Saasay ku kala duwan yihin, lakin labadaba corrupted waay. Ha yeeshe Rooble iyo tiimkan walaa Kenya, Africa iyo caddaan, Carab iyo cajam, intaanaa idin siinaynaa, dalka burburiya sameeya, way samaynayan. Waxaan rabna aan ka yeelanhayo annaga afka wax noogu rid bas. Laakiin nimankan somehow waxbay qarannimada ka ilaalinayaan, somehow qabyaraa ku jira kuwaan Farmaajiyo hogaaminaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Waaya, Maraykanka iyo Rooble ma isku fiican yihiin? Maya. Dabadan kuu dhaqaa, waxaa rabta qaado bes, waxaan ahayn. Waayahay, Rooble madaxweyne ma ka noqon karaa? Ma sugaysid. Waxaa kuu soo haray, Allahu aclam, laakiin Farmaajo iyo Maraykan say isku yihiin? Hal way isugu fiican yihiin, hal isuguma fiicna. Qodobka ay isugu fiican yihiin waxaa weeye Farmaajo kambaniyada Maraykanka in ay, ma arkaysa, macnihii ganacsiga ugu sarreeya Soomaaliya ay ka samaystaan, qandaraasyada uu wada siiyo uu u ogol yahay. Wayna ka wada hadleen Amerikaanka iyo Farmaajo, wax walba u ogol yahay dhanka businesska, business rapport in la sameeyo, gacansaar ganacsi oo kambaniyada Maraykanka nuuc walba ay yihiin Soomaaliya inaan culays la saarin oo macnihii loo fududeeyo. Farmaajo wuu u ogolaaday Maraykanka, no comment. Laakiin qodobka ay isku mari la yihiin waxaa weeye Abi Axmed ka soo go' isbahaysigan saddex geesoodka Afwerqi iyo Abiy ka soo bax. Internal waxaan rabaa aan ka sameeyo, taasay isku hayaan, aan ku maamulo. Marka Abi iyo Farmaajo iyo Afwerqi saddexdooda way kala yaro duwan yihiin. Abi dhaqaalihii Maraykanka uu geliyey Etoobiya inta kusoo fadhiistuu yiri, cashuuraa dhiibaysaan, waa wada xisaabtamaynaa qaanuunka, annagana Tigraan kuu keenaynaa waay. Marka Ruush iyo China dabada la gala, marka fita lagu difaacay. Intaasi waa garatay. Afwerqi xitaa USAID ayuu eriyey. Maxaa naga caawinaysaan uu yidhi oryaa, ilan Eritrea Africa waa dalka number one cuntada uu soo saarto, wuxuu isagu soo saarto saddex jibaar ka badan waayo. Dadka ma oga, ha baahi waaye maya, bangiyada iyo horumarada laga xiray, laakiin wax soo saarka dalka Etoobiya waa la quudiyaa, waa la caawiyaa, annagaasi gargaaraana la siiyaa, waddamo badan oo Africa waa la kabaa. Laakiin Etoobiya 1991-dii markay qabsadeen, rootigii ay dubteen oo lambaro loo yeelay, data loo yeelay, saasay u cunaan. Badda Jabuuti ay ka bilaabataa, xuduudda 13 kilomitr ay u jirtaa ilaa iyo Waada Shariif bad waay, qudaarna way leeyihiin. Marka iyagu bangiyadii iyo horumaradiiya ka xidhan. Marka Afwerqi isaguna yaa difaacaya? Waa waddankaas yar eh Israa'iil aa saldhig ku leh. Dadka ma oga inta badan meelay Israa'iil degan tahay. Israa'iil marka waxay tiri, adigu xarirt samee.
Wax yar macnii cunaqabateynaa la saara waa lagu dhaha, laakiin inta lagu yimaado bug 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 ma lagu siin kara, joog adiga. Israa'iil baa saldhig ku leh Eritrea. Maraykankana yuu yahay Israa'iil. Inaa fahamtid waay qodobkaas. Kiniisadaha ugu weyn adduunka intay ku yaalaan qaaradda Africa? Qaaradda Africa Etoobiya dhihi doonta, maya, Eritreay ku yaalaan. This you have to understand. Waaya, Farmaajo marka muxuu kaga duwan yahay Afwerqi iyo Abiy? Nul nul uma ogola Maraykanka. Annaga Afrikaan nahay, qaaradaan nahay, niyow faraa nagala baxa, hal dhagax iyo macdan nagama helay siday dheheen. Wax walba under control annaga waayo. Laakiin Farmaajo wuu ka duwan yahay Abi Afwerqi. Iyadoo Farmaajo iyo Abi Afwerqi ay saaxiiba yihin, muxuu kaga duwan yahay? Farmaajo wuxuu leeyahay internal ii dhaafa, na dhaafa, annagu waxaan rabnaa dowladnimadeena inaan naga wadano, laakiin ganacsi kambaniyaasha Maraykanka shuruud ma leh, welcome. Marka dabcinta yarta ah Maraykanka uu ka dabcinayo Farmaajo meeshaasay ka timaaday. Balaas ku dar, xagguu deganaa mara Farmaajo? Ma Sweden, Norway, UK mise America? America waay. Maraykan nin macnihii deganaa oo ka soo shaqeeyey, baasaboor ka qaatay, habe celiya hadduu doono suu sheegtay, macnihii in dhulka looga jiido nin Sweden qaxooti ku ahaa ma sugaysid iyadana dignityga Maraykanka, maadaama booliiskii adduunkan ahay uu yidhi. Xataa Soomaalida qaxootiga ku wada ah, tusaale ahaan nin baa Norway ka yimaaday, Soomaaliya madax ka noqday. Ninna wuxuu ka yimaaday tusaale ahaan Switzerland. Norway ma waxay taageeraysaa ninka Switzerland ka yimaaday oo qaxootiga ah, mise kan qaxootiga Soomaaliga ah ee Norway ku noolaa oo CV-giisi ay hayso kay taageeraysaa? Soomaaliya ay ku taageeraya kan Norway ka yimaaday. Adduunka marka saasuu u xifaaltamaa, taana meesha way ku jirtaa. Marka Farmaajo already bax sababta loo dhihi waayey oo Maraykanka uu dabcinayo labadaas qodob waayo, iyadoo Abi iyo Afwerqi uu kaga duwan yahay Maraykanka. Marka hadda maxay leeyihin Farmaajo? Farmaajow, Abi iyo Afwerqi isbahaysiga aa kula jirtid iska dhaaf, annagaa ku garab taagan, American ah, annaga aad dhabar kuu dhiganayna. Laakiin Villa Soomaaliya nimanka la taliyaasha ah oo macnihii wax soo arkay waxay leeyihiin maya, haddii Etoobiya aan macnihii isbahaysiga aa ka baxdid Farmaajow, Maraykan sidii Siyaad Barow ku yeelaya. Afweyne maxaa lagu sameeyey? Afweyne markii Ruushka 24 saacadood dal ka bax uu yidhi, gaashaanbuurtii Warso dalka uu ka saaray, Maraykankiina ma arkayse macnihii ee ballanqaadkiisi waa inuu Soomaaliya taageerayo, dagaalna uu ku jiro dalka Soomaaliya, Etoobiya uu la dirirsan yahay. Ruushkii wuu baxay, wuxuu toos u taageeray Etoobiya, iyagii kuu bannaasa weyn. Hadda ma fahmaysaa? Maraykankii 2 sano oo kaamil ah ayay ku qaadatay Soomaaliya inuu yidhahdo waa ka fiirsanaya inaan idin taageeri karno iyo in kale. Already dhulkii la isku haystay ee Soomaali Galbeedna waa tan kuubanaasa weyn oo diyaarada kaarayaal wata, ciidamadii Soomaaliya oo Fiintow iyo Goday ka dagaalamaya gadaal lagu soo daadiyey oo la yidhi ama Xamaraan qabanaynaa ama isdhiiba, ka baxa dhulkan Soomaaliyey. Samakuwara markii la qaadayo, marka Samakuwara, soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, jaalayaalo sacbada u taagayna. Waa maraan soo jabnay ahayd. Markaan jabnaan haysna annaga faankaa wii Daarood ayna bareen. Markaan soo jabno aan waddooyinka dadka soo taajinaa annagoo macnihii taangiyada iyo da 30 iyo macnihii 130 iyo aan jiidayno. Waa tii magaalooyinka ay soo maraayeen ciidamada. Waa mar aan soo jabnay waayo oo la qaaday Samakuwara, soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, jaalayaalo sacbada u taagaynaa.
Hadda ma fahmaysaa? Marka tiyaa kugu dhacaysaa la yidhi Farmaajow. Halista imaan kartaa waxaa weeye, shalay Tigre ayaa Addis Ababa intay ka soo baxday magaalada Muqdisho madaxtooyo ka talinaysay. Genaraal Gabraa dhahayay saxiix maamul goboleedyada mid walba Addis Ababuu salliga dhigan jiray. Tiyaa kugu soo noqonaysa. Etoobiya 120 milyan waayo, Maraykan wuu kaa fog yahay, kan dariskaagaha ku dhibaayo. Hadhow saamaynta marka la qiimeeyo, Maraykan hadda Abiy u saari waaye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Etoobiya macnihii aad xiriirka u goysid, Afwerqi xiriirka aad u goysid, Maraykan hadhowdii sidii Siyaad Barow ku yeeli karaa. Markii Ruushka saar uu yidhi uu dhulka u gooyey, hadduu rabo waa ka fiirsanaa intuu leeyahay, taleefanaduu kugu dhegaysan karaa adiga. Marka Villa Soomaaliya waa lagugu soo daadanaa marka. Laakiin Afwerqi iyo ninka la yidhaahdo Abi intaa la joogtid, dee maamul goboleed intuu Addis Ababa tago macnihii war laga qaadanaya ma jiro. Haddii khatar aa geshidna ciidamada Baydhabay bay kuu joogaan. Maxaa ku waalay? Marka wuxuu yidhi kama go'aaye. Marka Farmaajo inta loogu caraysan yahay taas waay. Maraykanka kama go'aayuu yidhi Abi. Maraykankana muxuu rabaa? Isbahaysigan saddex geesoodka inuu burburiyo. Khatar u arkaa nimankan hadday mandate wada helaan. Haddii Farmaajo uu meesha ka baxo, Abi ma joogaayo. Haddii Abi u baxa, Farmaajo uu dhacaa. Isbahaysi 100,000 oo ciidan lagu bilaabayaa ay galeen. Isbahaysigaasi hadhowdii wuu ballaaran karaa wadamada Geeska Afrika oo dhan iyo macnihi qaaradda Africa. Marka dambe wuxuu noqonayaa continent haddii la rabo. Marka cabsidaasi ah hadhowdii dadkan hadday iskaashi yeeshaan, dee ii sujuuda ma yeeli doonaan, haddayba diidan yihiin cabsida. Marka Maraykan ujeedadiisa waxaa weye, adi fuq, adna fuq, kala fuqa, kala jooga, ani iisoo tartama, anaa aabiina. Siyaasaddiisu waa sidaas. Iyagana waxay leeyihiin annagaa isu wadayna, maxaa lugaan leenahay, waa socon karnaa, macnii derisaan nahay, ma arkayse, macnii annaga ciidamaan samaysan karnaa oo dhexe, 100,000 aan ku bilaabaynaa. 120 milyan waayo dad Etoobiya, Eritrea 4 milyan ay ku dhowdahay, annaga 30 milyan aan nahay. Waxaan abuuri karnaa ilaa iyo 1 milyan oo ciidana, Africa oo dhan aan xoreyn karnaa. Waxa la isku hayo waa taas. Sababta looga dabcinayana maxay tahay? Farmaajo iyo America way isdiideen, qodobkaasi way isku diideen, ka bax iyo kama baxayo. Laakiin waxaa looga dabcinayaa ninkan cunug Maraykan waayo. Second, wuxuu ku soo barbaaray, waxaan dhihi lahaa wuxuu ogolaaday si ka duwan sida Isaias Afwerqi iyo Abi, si ka duwan shirkadaha Maraykanka oo dhan bilaa cashuur u ogolaaday. Welcome Americana, welcome ganacsigiina, welcome wax walba waa idin fulina. Saasaa looga dabcinaya. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Dad baa waxay dhahayeen dameer keleb saas waay. Qof bani aadana keleb ma noqdo. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu yidhi ninka la yidhaha Axmed Cabaas. Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamka intaan abuuray oo dhan baan u karaameeyey. Adiga xaqiiqada marka laguu sheego yaysan ku gubin. Haddii runta aad ogolaatid, waxaa weeye qaxootinimadaa ka baxaynaa, dalkeennaan macnihi nabad ku degaynaa, waxaa weeye kalluunkaasaan ka dhargaynaa, barwaaqadeennaan ku noolaanaynaa. Waxaa weeye haddaan annagu runta ogolaano, Ilaahayna jannada ayuuna geynayaa, maadaama Ilaahay run lagu caabudo oo been aan lagu caabudin. Sidaasi daraaddeed marka qof bini aadana keleb ma noqdo. Meeshaan siyaasad baa looga hadlayaa. Haddii siyaasadda aad cilmi u leedahay ama xooge aad haysid, waxay kula tahay, haddii Rooble aad neceb tahay, haddii Farmaajo aad neceb tahay, haddii qolo aad taageersan tahay, haddii qabiil aad neceb tahay, qabiil aad jeceshahay, gacmo furan waa kugu soo dhawaynaynaa. Afkaaga la bax, soor keliya afkaaga looma dhambalin. Hadal, dood, ummadda qanci, wax u sheeg. Ma arkayse mucaarad iyo muxaafidkaa tahay, meeshaan laguguma caburinaayo sida kuwa Hawiye macnihii shaashadahooda kuwa Daarood u diida, sida kuwa Daarood kuwa kale u diida, labadoodana Raxweyn inay codkeeda dhiibato u diida. Annaga ma nihin, annaga cunsuriyiin ma nihin. Sidii shalay UN con jirin aan idiin soo dhoweyn jirnay, gabdha aan idinku dari jirnay, dhul iyo beero haddaan nahay Mayland, sidii baan haddana media ka nahay. Sidiina oo kale cunsuri uma nihin oo BBC da iyo VOA da iyo meelaha aad haystaan aad macnihi isku oodeen idinka keliya. Annaga waa furfurannahay, alxamdulilah. Macnihi annagaa nala cayn karaa. Waxaan dulqaad u leenahay adoo taleefonkan soo wacay oo maantao dhan aad nacaynaysid ayaan ku dhegaysan karnaa, ummaddana aan usii dayn karnaa.
Adiga iyo rabbigaaga iyo malaa'igta garbaaga saaran. Laakiin qof bani aadana kale baa tahay iyo macnihii ma arkays dameer baa tahay iyo xigmadda sidaasi ma sheegayso, raganimadana sidaasi ma sheegayso. Inaan bani aadan ahay Ilaahay uu og yahay, adna waad og tahay, waa ii jeedaa. Because a intuu soo fadhiisto shaashad, macnihii microfon xirto, siyaasad kama hadli karo, waad og tahay. Rooble iyo Farmaajo iyo America. Dameer waxa weye wuxuu daaqay iyo rar keliya u yaqaanaa, waad garanaysaa. Isku abuur maba nihinba, afartaa loo abuuray, annagana laba laba iyo labaana loo sameeyey. Annaga cibaadaana lagu faral yeelay, xayawaanaadka cibaado laguma faral yeelin. Se saasay tahay, Ilaahay way u tasbiixaysanayaan. Marka sidaa awgeed xigmadda ma sheegayso inaad tiraadid wax laguu sheegaayo dameer baa tahay, ey baa tahay, dhilay baa tahay. Waxaas hadal maahan. Wax weyn qof weyn wuxuu ku hadla maahan. Wax ma isku haysaa? Welcome. Siyaasadda ka hadal, hadal macnihii xigmad leh sheeg, waxba adigoonan dambaabin. Inta ka horraysa waxaad haysid ma leh, ma arkaysa macnihii caadifadaa ku haysa. Dee caadifadna far ilma laguma dhalo, caadifadna dal laguma dhiso, macnihii caadifadna ummad macnihii laguma qabsado. Haddii lagu qabsanayo, Caydiid ayaa Soomaaliya caadifad ku qabsan lahayo xoog. Wiilkiisoo daalan ba hadda wuxuu leeyahay nabad aan qaadanno, Christan iyo Muslim iyo ahlu kitaab oo dhan Ilaahay aan barino. Waddan walba wuu qarxayaa hadda, abaaraha jira. Nimanyow, xanaaqu waa shuqul shaydaan, Ilaahay aan caabudno. Xuseen Caydiidaa leh ugaali baa la isiiyey, 4 maalmooda meel ku xidhnaa uu yidhi. Waa runtii. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka adiga runta u noolow. Annaga waxaan rabnaa Soomaalida inay runta u noolaato. Walaalayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Ugu dambayntii, Farmaajo iyo Rooble waa ay kulmayaan. Maxamed Xuseen Rooble shaqadiisii waa loo fasaxayaa. That's why xafiiskiisii maanta ciidamada ay u geeyeen, isla markaana doorashada iyadoo muddo leh uu qaban doono, laakiin shaqada ay wadi doonaan maamul goboleedyada. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Rooble sidee bay u wada shaqayn doonaan isagii maamul goboleedyadii awoodda gacanta uu geliyey oo hadda uu ka caraysiiyey? Pointigu waa intaas. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo. In this point Rooble waa looga adkaaday, ilaan shirkiisi in la baajiyo oo macnihii 17-ka Sebtembar uu wax kaga bedelo siyaasiyiinta Hawiye sida maamul goboleedyada inay awood ku yeeshaan doorashada unbuu doonayay. Tiina waxay ku sameeyeen ka hortag qolyaha Villa Soomaaliya fadhida. Siyaasadda haddii aad akhrisid, geopolitic aa wax ka taqaanid. Haddii aad iska laandheeraynaysidna, waxaad dhihi doontaa doofaar iyo doofaarku dhalay, doofaarkii gocsada aad isku dhibteen unbaad macnihii sheeg sheegaysaa, dembina waa guranaysaa, waxna ma bedeli kardho intaas. Xigmadna maahan. Xafiis inta la tagana doofaar iyo doofaarku dhalay adduunyada Washington iyo ma arkaysa Great Britain Charter House iyo macnihii xarunta Qaramada Midoobay Geneva iyo New York iyo Brussel iyo Luxembourg, Strasbourg, doofaar iyo doofaarku dhalay wax loogama goosto. Qalina wax loogu goostaa, qalin iyo aqoon iyo asluub. Dardaarankeenna, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.